Salaamullaahi calaykum meel walbo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara saaxiibadiina la. Waanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Bayern Munich waxay si rasmiya ama xitaa markaasi si aan dhihi kareen hordhaca iyadoo u xaqiijisay inay la wareegtay ama xitaa gacanteedu soo galay wiilka la yidhaahdo Upamecano. Ma ahayn wax ay warbaahinta qortay, ma ahayn keliya jaraa-id wuxuu soo bandhigay, ma ahayn keliya wax kasoo baxay ama laga soo xigtay wariye caana, laakiin si cad ayuu u sheegay ninka la yidhaahdo Xasan Saalax Xamidij, ninka oo isagu si rasmi ah u yiri nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay gacanta ku dhigtay wiilka, islamarkaana nadiga waxay ku guuleysatay inay qanciso islamarkaana isaga iyo qoyskiisa ka gado mashruuca kooxda kubadda cagta Bayern Munich, oo aan u sheegno in halkan ay u tahay meel munaasib ah, halkii uu isagu kusoo bixi lahaa, halkii wax badan uu ka sameyn lahaa, halkii wax badan marka uu kula guuleysan lahaa. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich marka la eego xidigan waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba Alaba isagu inuu ka dhammaanayo kooxdan. Marka ugu horeysa lacagaha wiilkan lagu helayo 40 milyan wax lamid ah, waxay tahay lacago cajiiba marka la eego, faa-iidana waa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidoo kale ninkan xilciyaareedkan ma aha xilciyaareedkii hore oo kale, ha ka tegin, xilciyaareedkii hore wuxuu ah mid cajiiba, islamarkaana ciyaar cajiiba, bandhig qurux badan isagu soo bandhigay. Nadiga kubadda cagta Leipzig wuxuu la sameeyey waxay ka yeeleen in markaasi rajadiisa sare loo qaado, islamarkaana la yidhaahdo meel dheer ayuu gaari karaya. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta Bayer waxay ku guuleysatay inay ku garaacdo dhammaan kooxihii kula tartamayay. Ma ahayn kooxihii la tartamayay kooxa sahlan. Markaad eegtay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo gadaal uu ka fadhiyo Roman Abramovich, milyoneerka caanbaxay, islamarkaana beesada markaa basiinka ku shuba, maalin kastana bixiya malaayiin oo uu kusoo iibsanayo xidigo dhowra. Sidaasoo kale kooxda kubadda cagta ee Man United oo malaayiinta iyagu daadisa bilaa qorshana u shuba, milkiilayaasha Maraykankana iyagu ay yihiin kuwa gadaal ay ka fadhiyaan, haddana ma aha koox sahlan islamarkaana lagula dagaali karo xidig oo ay adag tahay in aad ka faramaroojiso. Si lamida Championska Ingiriiska, midda haysata horyaalka wadankaasi England Liverpool, koox camaaliqadaasi ah, weliba naadiga kubadda cagta Liverpool oo ah koox uu hogaaminayo Klopp, inkastoo qarashka iyo jeebkuba uu ku yaryahay, haddana in lagu garaaco ma ahayn wax sahlan, bal laacibka qalbigiisa laga hanto ma ahayn wax fudud. Waxyaabaha aan kuu sheegayo waxay ahaayeen kooxo ku tartamaya islamarkaana wiilkan doonaya safkooda inay geeyaan, laakiin ugu dambeyn waxaa ku calaf qaaday kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka la eego xilciyaareedkii hore bandhigiisii, marka la eego waxa uu sameynayo, marka la eego wiilkan cajiibka, waxaanu sidoo kale dhihi karaynaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay ku guuleysatay xidig sanado jiidi karaya, weliba da-diisu waa dhowr iyo 20, taasoo ugu yaraan 10 sano ku dhowaad kooxda uu jiidi karayo naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Marka difaac cajiib ay helayaan, iyadoo Sule marka uu helo tayadiisa la dhihi karayo waxay dhisayaan difaac shuba, isla markaana ay u haystaan dambeedyo cajiiba sida Alphonso Davies oo isaguna sanado jiidi kara kooxda, si lamid ah xidiga Benjamin Pavard oo isagu wiil kaloo cajiiba. Dhammaan waxyaabahan waxay kaa yeelayaan marka inaad aragtid in Alba uu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid rajadeedu waxay tahay mid aada iyo aada ugu weyn wiilka inay qaadato, sababtoo ah wiilkan waxa uu bedeli doonaa baa leeyahay Ramoska kooxdaas, isla markaana bixi doona. Macnaha Alaba waa ka dhammaanaya, waan ogeyn, laakiin dariiqiisa inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Barca, way suuragal ay tahay, laakiin waxaa loo badinayaa Madrid iyo malakiyiinta inay qaadan karayaan. Xilciyaareedkana si weyn ayay u doonayaan marka la eego wiilkaasi cajiibka David Alaba. Marka Upamecano waxaan dhihi karaynaa heshiis cajiiba, heshiis Bayer ay ku heshay, heshiis la dhihi karayo sanadaha soo aadan naadiga kubadda cagta Bayern Munich wax badan ayay ka sameyn karayaan. Shabakada L'Équipe ee wadankaasi Faransiiska laga leeyahay waxay soo bandhigtay warbixin dheer oo iyadoo ay kaga hadlayso shaxda suurtagalka ee kooxda kubadda cagta PSG kaga hortegi karto kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Marka la eego xilciyaareedkan, ma aha PSG dii hore, ma aha PSG aan dhihi karayno PSG waxay tahay mid sanadkan xitaa finalka gaari karaysa, PSG oo laga cabsanayo, islamarkaana PSG oo sanadkii hore xitaa ugu yaraan u dhow, maxaa yeelay mustawahooda horyaalka markaad eegtid aad buu u liitaa. Marka aad eegtid xitaa marka waxa ay sameynayaan ma aha wax qurux badan oo lagu ammaani karo, la dhihi karayo ugu yaraan afarta Champions League gaari karaya iyagu way ka mid noqon karayaan. L'Équipe waxay soo bandhigtay shaxda suurtagalka ee Barcelona ay ku wajihi karaan. Goosha waxaa la siiyay Navas, Florenzi dambeedka midig, difaacyada dhexe Marquinhos iyo Kimpembe.
Kurzawana dambeedka bidix waxaa la siiyey xidiga Paredes, Verratti iyo weliba Idrissa Gueye, xidigaha qadka dhexe kooxda ku matali kara. Xidiga garabka midigta weerarka waxaa la siiyey Sarabia. Sidoo kale Icardi iyo weliba Mbappe ayaa waxay ahaayeen xidigaha markaa weerarka loo doortay. Marka la eego shaxdaasi, waxay keentay kooxda kubadda cagta Barcelona markii ay arkeen ama xitaa intii dhageysatay warkaasi waxay ahaayeen kuwo rajadoodu ay kordhayso. Marka la eego warbaahintoodilna, waxay u hadalaysaa Barcelona iyo PSG waa kulanka ugu adag. Marka la eego Liverpool iyo Leipzig, kulankoodu waa adagyahay, laakiin marka la eego naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba naadiga kale ee Barcelona, cilaaqadoodu ma aha mid wanaagsan. Waa ogeeda heshiiskii Neymar. Dabcan sanadihii lasoo dhaafay xidigihii markaasi PSG ay ka daldalanaysa Barcelona, cilaaqada aan wanaagsaneyn ee warbaahinta hadalada xanafta le ay soo gudbinayaan waxay keeneen in iclaamka si weyn ay uga hadlaan, in la hadalhayo, in la yidhaahdo naadiga kubadda cagta Barcelona iyo PSG ayaa sidaas maalin walbana hadallo dhowra laga qoro, warbixino kala duwanna laga daabaco. Dabcan Sarabia marka lagu leeyahay dhinaca markaa midigta ayuu ciyaaraya, waxay ka dhigan tahay Di Maria inuu ciyaari doonin, waa laacib kaloo halisa oo PSG lugta koowaad ka maqnaan doono. Sidoo kale Kurzawa waxaa laleeyahay bedelka Diallo ayuu geli doonaa. Marka jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka yeelaysaa in rajadoodu ay kororto, islamarkaana yidhaahdaan malaha kuwan waad la dagaalami kartaan. Marka la eego duruufo kala duwan kooxda ay marayso, haddana mashaakilkeedu Barcelona difaaca ayuu ku kooban yahay, laakiin haddana weerarku way dhaliyaan marka ay xal helaan. Habeenka Messi ay u tahayna waxay u tahay mid aada u fiican, gaar ahaan waqtiyadii ugu dambeeyey Messi wuxuu ahaa mid si wanaagsan kusoo muuqanayay, gaar ahaan kulamadii lasoo dhaafay marka laga tago kulankii ugu dambeeyay ee Sevilla. Sidaas daraadeed aanu aragno haddana caawa Messi waxa uu ka sameyn doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Geesta kale, wargeyska Sport ee wadanka Spain laga leeyahay wuxuu daabacay arin markaa su-aalo badan laga keenay, islamarkaana wargeyska Sport waa taqaanaan oo Catalonia ayuu isagu kasoo baxaa ee ma aha mid Madrid kasoo baxa. Wuxuu leeyahay goolasha difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona, difaaceedu waa mid kamid a kuwa ugu liita Yurub waqti xaadirkan, sababo ku aadan xidigaha ka dhaawacan iyo difaaciyanba mashaakilka xilciyaareedyadii lasoo dhaafay kooxdu ay qabtay. 14 gool oo kamid a asalka 35 gool oo kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan iyagu laga dhaliyay. Macnaha waxaa lagu leeyahay 14-ka gool waxay ku yimaadeen qaladaad shakhsi ah oo difaacyadu ay galeen. Macnaha waxay ka dhigan tahay 40% goolasha kooxda kubadda cagta Barcelona laga dhaliyay, 40% waxay yihiin kuwa xidig markaa isagu u galay. Macnaha waxay ku tusinaysaa xaaladda adaga kooxda kubadda cagta Barcelona difaaciyan, sababtoo ah xidigaha qaladaad keliya ay galayaan. Marka koowaad waxay yihiin xidigo aan khibradoodu badnayn, marka labaad waxay yihiin xidigo ku cusub xilciyaareedkan. Dabcan lama dhihi karayo maxay u galayaan qaladaadkan. Araujo waa xilciyaareedkiisii ugu cusba, waan ognahay, markaa Barca B isaguna u ciyaarayay. Ku darso xidiga kale Oscar Mingueza. Xitaa marka la eego xidigaha kale ee kooxdu markaa iyagu ay uga ciyaaraan, qaladaadkaasi biljumlada ay galayaan difaacyada kooxda kubadda cagta Barcelona, mis leedahay kulanka PSG waxbay kaga keeni doonaan oo si wanaagsan bay u difaacan karayaan? Maxaa yeelay Umtitina xaaladiisu ma fiicnayn, kastoo qaladaad uu galayo, haddana Pique kulanka kama soo gaari karayo lugta koowaad ee toddobaadkan dhici doona. Haddaba fikirkaaga daawade nala wadaag, sii share garee, saaxiibadeen la wadaag. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo ani aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, Waxaan idin ogeysiinayaa in aan qayb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Nia Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Nia Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.